Shirkan waxa uu kusoo beegmayaa waqti munaasib ah, iyadoo ajendaha dowladdu qeyb ay ka tahay dagaalka lagula jiro khawaariijta in uu yeesho dagaalkaas saddex jiho. Jihada koowaad ah dhinaca militariga, jihada labaadna ay tahay dhinaca dhaqaalaha, jihada saddexaadna oo dhinaca fikirka oo warbaahintu ay qeyb weyn ku leedahay. Marka shirkani ujeedka ugu weyn ee laisugu yimid waxa uu yahay in iyadoo laga duulayo xaaladaha farsamo iyo agab ahaan ee haatan caalamka ka taagan, oo iyadoo laga guurayo nidaamkii hore ee shortwave-ka ama mawjadaha gaagaaban loona gudbayo nooca cusub ee casriga ee frequency modulation la yirahdo ama FM, ayaa waxaa laisla gartay in la sameeyo qiimeyn ku saabsan in dowlad goboleed kasta laga sameeyo qiimeyn lagu dhigayo transmittero saamixi kara in ay isku xirmaan idaacadda dowladda dhexe iyo idaacadaha dowlad goboleedyada, si halkaasi looga gudbiyo fariimo mid ah oo dadka amaba shacabka loogu sheegayo waxqabadka dowladda, lagu wargelinayo ama looga wacyigelinayo dhibaatooyinka jira, amaba in dhinaca kale wacyigelintaasi ay qayb ka noqoto in shacabku ay bartaan amaba ay ogaadaan waajibaadka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin, dowladduna sidoo kale ay markaasi la wadaagto shacabkeeda xuquuqaha shacabka lagu leeyahay, dowladda waajibaadkay ku leedahay. Halkaas marka waxaa ka imaanaya isla xisaabtan laba dhinac ah oo dowladdu ay la xisaabtami karto shacabkeeda maadaama lagu wargeliya xuquuqda lagu leeyahay, shacabkuna ay markaas la xisaabtami karayaan dowladooda maadaama ay xuquuqdooda iyaguna ogyihiin. Marka meeshaas iyadoo laga ambaqaadayo dhibaatooyin badan ayaa waddanka ka taagan oo dhinaca arrimaha bulshada ah, sida muqaadaraadka, dhinaca arrimaha caafimaadka, dhinaca arrimaha nabadgelyada. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay in dowladdu iyo dowlad goboleedyadu ay diyaar u noqdaan in ay bulshada ka wacyigeliyaan, fariimo mida u gudbiyaan, fariimo waxgal ah dadka halkaasi ugu gudbiyaan. Waana shaqo aan filayo in bilowgeedii uu guul inoogu soo bilowday, laga soo bilaabo markii aynu bilownay shirarka ama wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah. Waxaa xusid mudan in horey shirar ay uga dhaceen Muqdisho, shir kale oo ka dhacay Nairobi ayaa jiray. Shirkan waa kii saddexaad ay isu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka waxaan filaynaa in halkaas aan kasii ambaqaadno istaraatiijiyadda wada shaqaynta ee ku wajahan in aan kaalinteenii nooga banaanaa in aan bulshada ugu adeegno amaba shacabkeena ugu adeegno halkaas uga soo dhalaalno. Mar walbana waxaa xusid mudan in unuga warfaafinta aanay ku koobnayn wasaaradaha oo keliya, maadaama shaqada aan qabano ay tahay shaqada isku xiraysa dhammaanba howlaha dowladdu ay qabato, laga soo bilaabo militariga, laga soo bilaabo caafimaadka. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin bulshada lala wadaago. Qaabka ugu wanaagsan ee lagula wadaagi karan warbaahinta oo anagu horseed u nahay. Marka waxaan filayaa shirkan inay natiijooyin wanaagsan ka soo baxaan, wada shaqaynteena hore u jirta inay halkaasi aan kasii ambaqaadno. Guulna waan u rajeynaya insha Allah.